Gick av bussen och sen, det var inga konstigheter. Och då började hon säga mitt namn. Och sen började hon skrika, gallskrika, skrek och skrek och skrek och skrek.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Jag är helt förstörd. Jag vet inte hur jag ska kunna fortsätta med livet. Det känns som att vart jag än går.
Kaloo qurux badan, maalin kale oo cusub dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Videoga like saar, channelka xoogaa cilad yaraa ku jirtay, insha Allah way ka baxaysaa. Cilad yaraan lagu haystaa, like ku dadaal insha Allah. Like waxay naga caawinaysaa cilada inay ka baxdo, videogana meel dheer uu gaaro. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadal ama war naxdin leh oo kasoo baxay wadanka Sweden, gaar ahaan agagaarka Stockholm. Inaa lilah, gabar Soomaaliyeed oo lagu dilay ayadoo kasoo baxday shaqada oo gurigeeda u socoto oo saaxiibteeda taleefon kula hadlayso ayaa midi lagu dilay inta koox ay soo weerareen.
Jag är helt förstörd. Jag vet inte hur jag ska kunna fortsätta med livet. Det känns som att vart jag än går, vad jag än gör, jag vill bara ringa henne och berätta det minsta lilla. Och det går inte längre.
Okay, haddaba gabadha magaceeda waxaa la dhihi jiray Nimco Bashiir Daa-uud. Nimco Bashiir Daa-uud oo 28 jir ah oo ah gabarh Soomaaliyeed oo shaqada ka soo baxday habeennimadii Axadda oo Isniinta soo gelaysay habeen hore ayaa waxaa dilay niman looga shakiyey in waxa maaqa gangs inay yihiin umalaynaya, kolley midiyay ku dileen.
Nimo Bashir Daoud, 28 år gammal, hade precis avslutat sitt pass som undersköterska och skulle hem genom den här skogsvägen.
Nimco waxay taleefon kula hadlaysay markay shaqada kasoo baxdo. Waa taqaaniin Soomaaliya diliya, taleefonaa lagu wada hadlaa markii banaanka la aado, markii meel la aado. Nimco Bashiir Daa-uud waxay taleefon kula hadlaysay gabar saaxiibteeda ah, best friend ay yihiin, oo la yiraahdo Saynab Xasan. Saynab ayaa warbixin la wareystay, warbixin ka bixisay siday wax u dhaceen iyo ayada ileen ahayd qofka u dambeeyey oo la hadlay.
Hade hon sin bästa vän.
Jag pratade med henne sist. Hon var på väg från jobbet. Åkte med bussen hela vägen. Klev av bussen.
Okay, intaysan hadlin familkeeda waxay tiri Saynab, Nimco waxay ka soo baxday shaqada, waxay ahayd kalkaaliso. Okay, kalkaalisada caafimaadka ahayd. Shaqaday ka soo baxday fiidnimadii Axadii bay ahayd, taleefon bay igula hadlaysay, baskii ka degtay. Sweden waa aragtiin, bas iyo tareenba waa la raacaa, tuulooyinka basasaa loo raacaa. Okay, Nimco markay shaqada ka soo baxday oo Sweden bas iyo tareen yar yar oo gudaha ayaa laisu raacaa magaalada dhexdeed markaa shaqada kasoo baxday guriga. Marka Zaynab waxay tiri Nimco markay shaqada kasoo baxday ayadoo kalkaalisa ah, shaqadii ay dhamaysay, baskii ay soo raacday, taleefon bay aan iskula hadlaynay, caadi u sheekeysanaynay sida caadiga maalin walba. Adig dadka asxaabta waa taqaaniin, badanaa marka banaanka loo baxo markii waa la iswaaca un, Soomaalida waa la sheekeystaa, qofba saaxiib uu leeyahay. Markay kasoo baxday shaqadii oo ay baskii soo raacday, baskii markay ka degtay oo ay xaafadda u socotay, meesha ay deganeedna waxaa lahaa Maashta ayaa lahaa. Okay, waxay u jirtaa adi 20 ilaa 40 daqiiqo magaalada caasimadda ah Stockholm meesha ay degan yihiin. Marka baskii markay raacday aan sheekeysanaynay, wax walba caadi sida dadka asxaabta ay u sheekeystaan ay u wada hadlayeen. Markay ka degtay baska, meel waxaa jirto adiga iskuugan la dhaho oo adiga oo meelaha duurduurka camal ee xoogaha geed geedaha ku badan ayay ku lugeynaysay, habeenna way ahayd. Marka waddadaas ha marin ee wadadan kala maraan dhahay bay tiri. Markaasay tiri sababtoo ah yacni baraf baraf waa inaa ku dhacdida laga yaabaa. Mayay tiri, intaa ii dhow guriga, intaa iiga dhow. Okay, sidaan taleefon ugu hadlayna, waddadii markay martay xoogaa mugdi mugdina way ahayd, xilligii oo qaboowahna waa lagu jiraa, baraf barafkiina waa lagu jiraa.
Och skrek. Och då tänkte jag oj. Försökte få kontakt med henne. Nimo, vad händer? Vad är det? Jag hörde ingen annans röst. Vad är det
Dee waa taqaaniin, ma saddexda galabnimo waa iska habeen, ma fahanti? Waxaa maqlay bay tiri taleefonka, kulley magacaa in la dhaha umalaynaya, magaceeday sheegtay. Okay, magacii waa sidaas oo kale.
Kadib waxaa maqlay bay tiri qaylo, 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 qaylo zaa'id ah, aad u qaylis aad. Telefonkiina waa kula jiray tiri. Hal mar unbuu dam meeshii dhan qaylada ay joogsatay, aamus, shib, meeshii dhan silent moodkaa la galay tiri. Telefonkiina wuu go'ay, waa la jaray. Waa ku celi, waa ku celi, waa ku celi, waa ku celi, si maxaa kugu dhacay? Markay qaylinaysa waxaan dhahay tiri maxaa
Vad är det som händer? Vad är det som händer? Sen blev det bara tyst.
Polisen kontaktades och Nimo hittades senare död i ett skogsparti.
Intaan la dilin markay kulley ay qaylinaysay oo ay aada u qaylinaysay aan dhahay, "War maxaa kugu dhacay, Nimco? Maxaa kugu dhacay? See wax u dhaceen? Bal ii sheeg." Qayladii unbay kadib muudkaa la wada galay tiri, waa la aamusay. Telefonkiina waa la jaray. Markaan ku celi, ku celi, ku celi, laygama qabanin. Kadib familkeedaan u yeeray, sidee wax u dhaceen ayaan u sheegay. Way isku dayeen inay sii raaraadiyaan. Kadib waxay tiri booliska loo wacay, booliskii ayaa yimid. Waxaa la arkay ayadoo meyd ah, midiye ayaa la geliyey. Hal nin oo ka mid ah dadkii midiyaha geliyeyna waa loo soo qabtay.
Kontaktades och Nimo hittades senare död i ett skogsparti.
Och efter att hon hade blivit anfallen, du var i telefonen med henne hela tiden.
Sababta loo dilay iyo waxa lagu dilay cid taqaana ma jirto. Sababta ma dad ugaarsanaya ayada raadsanayayba, ma dad adiga waxaa jiro iska cunsuri ahoo dadka islaamka oo xijaaban iska necbaa jiro, yacni ma qof cabsan oo balaayo inta iska dherjiyay qofkaan oo meesha maraa arkay. Waxay tahay Ilaahay baa og. Qofaa loo soo qabtay, hal ninaa loo soo qabtay oo looga shakisan yahay dadkii Nimco dilay. Allah u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Naf walba geerida way sugaysaa, laakiin waa geeri xanuun badan. Soomaaliyay, Ilaahay hana ammaansado. Annaga Soomaali haddaana waxaa aaminsannahay Yurubaan joognaa, madow baan nahay, Afrikaan annagana laga cabsanayaa, cidna taaban kartaa male, waddan amnigaa jooga maya. Waddan amnine amni leh waa joognaa, laakiin markaad basaska iyo tareemada aad ka degtiin oo gurigiina u socotiin, gaar ahaan xiliyada mugdiga ah, please dhinacyadaada iyo gadaashaada haddaad wax yar laba talaab saddex talaab qaadid iska fiiri.
Vi kunde höra att hon hade andningen kvar under runt 40 minuters tid.
40 minuter.
Men hon hade ingen tal.
Dhagahan inta la gashto mobeelada oo dadka layska wacayo ama heesaha la dhegeysanayo ama muusiga wax la dhegeysanayana oo jaakada madaxa inta la gashtay waa qabowba la cararayn, ha la iska ilaaliyo. Madaxa unbaa kub lagugu siin. Dhinacyadaada fiiri, xagga inta fiiri. Intaa wadada socotidna keliga haddaa tahay taleefon haba ku hadlinba, ku mashquul.
Veta vad är det som har hänt. Det kunde ha hänt vem som helst. Hon har ingen fiende, hon har ingen personer som hon har gjort illa eller någonting. Hon var bara en helt vanlig kvinna.
Ilaahay hana amaansado, Ilaahay hana amaansado. Kulley waqtigiyaa dhammaaday. Nimco maanta haddaysan dadkaasi dilin, kolley way dhiman lahayd un. Waqtigeeda ma dhaafteen, waqtigii ayaa meesha ku ekaa. Waxaana waa iska sabab, laakiin Soomaaliya waxaa samaynaysiin, anagoo dhan waa sameynaa. Albaabka markii laga baxayo dhagaha la gashtaa ama muusig waxbaa la dhegeystaa ama TikTokaasa la iska dhegeystaa, dhagaha in la gashto ama teleefonaa lagu hadlaa. War meel mugdi haddaa maraysid, ama shaqo ka imow ama magaalada ka imow, meesha rabtid ka imow, aa guriga u socotid ama guriga aa kasoo baxday oo meelo yaryaroo mugdi ay idin dhexaysa adig iyo meesha tareenka iyo basaska laga raaco, dhagaha gashanina oo taleefona ku hadlina. Laba tallaabo saddex tallaabo markaa qaadid, dhinacyadiina fiiriya, iska socdo. Waxaa aaminsanahay Soomaaliya nahay, cidna taabanaysa malaho, madow baa nahay annagan. Horta waxaa aaminsanahay wax la dhahaa annaga ana laga baqa. Dadka Swedishka wadanka u dhashay, anaga iska dhaaf wax kale, dadka wadanka u dhashay ayaa meelaha tareenka laga raaco ama baska laga raaco marba markay aragtid geeskaasay kaa istaagaan, dhegahna waa iska bixinaya, maanta dhan dhinacyaday fiirinayaan. Waa la is ilaaliyaa. Adoo wadankaaga jooga amniga ah, wax walbaa dhici kara. Mid xunoo iska cabsanoo nolosha ka dhacaya midi ama bir madax kaaga dhufan kara mogta. Ha iska ilaaliya dhinacyada geeskaaga, ma arkino, geesay ka istaagaan dadkan kale ajaanibta ah wadamadan kale, geeskaas inay istaagaan maantana ishooda dhag dhag dhinacyada fiirna intay fiirinayaan. Tareenka haddaa dhex saaranta adigu dhib male, wixii kugu dhacay qof kugu dhuftay waa loo jeedaa, dadaa kula saareen. Ilaah u naxariisto Nimco, familkii iyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka dhimatayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sabr iimaan ka siiyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo. Nimco saaxiibteeda Zaynab waxay sheegtay asxaab qaali ayaan ahayn, saddex gabdhood ahayn. Xataa bisha lixaad ay soo socto, samarka soo socdo, waxaan qorsheynaynay tiri inaan Turkiga aadno. Marka Saddex gabdhood ay ahayn, Saynab iyo Nimco iyo Hibo, saddex gabdhood oo
Hase ahaatee waxaa is lahaa qalbigeeda waxaas iyo wax looda soo gelay, asna wuu nacayo, dantiisuu ka qabsanaya, iyadana danteeda ka qabsanaysaa. Laakiin naagtan waa naag ku daba joogta, weligeeda ma ka harayso. Adigina qof caqli badan oo wax iska celinaya oo naag iska reebi kara ma tihid.
May dareen qof lama
Sixir iyo dilba way iskugu kaa dari labadaba, waxay ku awoodo kobay kaaga siin doontaa, ma fahanti? Saasna markaa gaaraysa. Hase ahaatee horta haddaa xitaa iska difaaci lahayn adig ayadii, adigii baan iska kaa difaaci karin annaga. Adigii baa maskaxdaada isku dhacayacsan tahay oo hayacdaa noqotay. Marka maadaama hayacda aa noqotay, go-aankaaga iyo hadalkaaga cid dhegaysanaysa daba male. Ani been intaa ii sheegtahay ugu filnaato warkaaga. Maalintuu isguya maalintaa tiri, sidee ku dhiiran kartaa anigoo joogay oo xaafadii joogo inaad kaa boorso qaadato oo warqad hagaajisato, xitaa ma ila tashid?
Aad iga tagta dheh.
Talada baan ku siin lahayn, waxba adoo ii sheegin baa rabta Xamar inaad ka degta. Marka nin fiyow ma jiro. Ani horta habeen hore buuggaaga halkaasaan kugu qoray. Maamada waxaa ku yidhi, eeda waxaa ku caroorta meesha ma jirto. Ninka nin fiyow ma ahan, wiilkaaga waa xanuunsan yahay, kaala u imow, quraan saaro, ha ku raaco. Go hometa aad Xamar ku aadi lahaydna Jigjigaa ku aadaysaa. Warkayga ma fahanti? Haddaad diido, Nairobi cilaajka ku yaalaan kugu ridayna.
Waana sidaa.
Labadaasaa mid dooranaysaa bes. Adigaa iska xiri abuu banaankaaga. Xamaraa aadaa, go home baan jir, saasaan u fiiriyaa. Waa qaadan waayeba inuu intuu baag qaatay go home jartay. Go home baan jara rabo hooyo. Markaas wixii weydiixay tiri, warqadiisii mar hore iga qaatay, miyuusa kuu sheegin?
Maxay u siinaysaa?
Waxaan ka ogay maleheba.
Maxay u siinaysaa?
Hasiin baan dhihaa dee, maba ogiba, hooyana imay sheegin. Ninka boosihiisa weligiisu intuu dharkiisa soo feeraysto, intuu u geysto dhar meel dhaqida soo ceshan jiray alaabtiisa dhan qaanada.
Eega boorsada intay taala si
Ma taalo, dharkiisa ma yaalaan, in yaraa taalo keliya, waa maqan yihiin, boorsihiisa waa maqan ninka.
Cashaa qaado guriga u geysay.
Intay la buuxiyey caashaha, hadday mar dambe ilbaabkii kasoo gasho Haddaana labada lugood ka dhiiratay inaad tagto oo aadana laga sii dultallaabsato oo cidna aadan la tashan, cidna aadan xeerin, ma fahamtay?
Kawkaasi kaw. Oo naga dulta
Waxaa weeye hooyadaa baad raacaysaa, gohomta aad ku tegi lahaydna anaa jaraya, waad raacaysaa, Jigjiga ku geynaysaa, waad la joogaysaa, quraan bay ku saar haade, quraan bay ku saaranaysaa, way ku daaweynaysaa. Maalinta aad xiskaaga iyo iskaaga nin barbaar oo iskiisa meel u socda aad.